Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan ay qeyb ka hayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada. Wafdiga ayaa waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Beledweyne, waxaana soo dhaweyn heerkeeda uu sareey loogu sameeyey aqalka madaxtooyada gobolka. Ugu horeyntiina waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo goobta ka jeediyey dhammaantood hadallo soo dhaweyna.
Adeecsanayn ama aanan raalli idinka ahayn, bannaan idinma istaagneen, wakhtigaana sooma gaarneen. Waxa weeye intaas inaad mas-uuliyiintayni iyo madaxdayna tihiin weeye. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, waa idin sugaynay, sameeya khayr ku soo dhowaada.
Soo dhoweyntan quruxda badan maanta waxaan u dhignay, soo dhowaada mudane guddoomiye, adiga wafdigaagii. Meeshaani waa Beledweyne, waa meeshaa u dhalanteen, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii, ku soo dhowaada.
Laakiin se ma garataa, soo dhowaada, gobolka waa gobolkiinnii. Cabasho waa jirtaa, wax walba waa jiraan, laakiin Ilaahay waxaa lagu mahday Cabdikariin iyo Siraajow inaas yacnaha ma garata saxanka maanta isgoosaaran yihin.
Inaan idhaahdo mudane guddoomiye, soo dhowow deegaankaagii, dadkaagii.
Kolba haddee wax culeys ma jiraan, wax alla wixii tabasho ama culeys oo jiro inaan annaga musharaxiin ma nihin, laakiin Hirshabeellena waxaan u imaanay wixii jiro inaan xalino.
Waxaan leenahay cid kasta oo halkan kursigeedu yaallo ayadoo kalsoonin badan qabta ha ku soo dhiirato.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq oo goobta ka hadlay ayaa kaga mahadceliyey bulsho reer Beledweyne soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen.
Inaan u mahad celiyo dadka qiimaha badnaa ee maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaalka dhaqanka iyo dhallinyarada iyo haweenka iskugu jiray ee muddada dheer taagnaa ee aeroboorka si ay inoo soo dhoweeyaan, noo tusiyaan farxad iyo kalsooni nagu beeraan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in wax walba oo tabashaha ka jira dhismihii labaad ee Hirshabelle ay wadahadal ku dhameyni doonaan.
Tabasho iyo cabasho dambo sii jirayso inaysan jiraynin. In tabasho oo jirta aan iska laabanan wax micno ay noo soo kordhinayso ma jirto inaan magacyo sheeganno. Waa mahadsantihiin saad noogu sabarteen. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagana waan aaminsannahay in haddii tabashooyinka yaryaroo jira la fuliyo oo la dhammaystiro, gacnaha la ysqabsanayo, hal dhinac loogu wada jeesanayo. Tan doorashada waxaan isleeyahay annaga tijaabaan haysannaa, tijaabadeennii hore laguma qaldamin, abaalmarinaan ku helnay tii aqalka sare. Waxaan isleeyahay marka aqalkii hoosena kaa kama duunaan doono insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo sidii kii.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.